Then waan isweydiiyey, Airbnb cidiba kama shaqaysanay, waa untapped potential. Airbnb lacag badan baa laga sameeya. Adiga fikraddaa kugu jirta, boqolaal qof oo kale kugula fikiraya jira oo iyagu fursadda arkaya, laakiin yaa natiijada helaya? Qofka ficilka qaado unbaa natiijada helaya.
Ustaadii, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Magacaygu waa Cadnaan. Ustaad, su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, dhanka real estate-ka markaan eegno, iminka Airbnb waad isticmaashaa, sax?
Airbnb, ha.
Okay, waddankeena markaad eegto, baahi intee lagaba loo qabaa in guryihii meel inta laisku anu real estate-kan aad iyo aad u daneeyaa oo caqabado badan ba imika real estate-ka waddanka haysta. Marka bal khibradaada Airbnb inaad nala wadaagto iyo waddankeena see macquul uga noqon karta in website lagu soo ururiyo guryahoo dhan?
That is a great, great opportunity qof kasta oo entrepreneur ah oo raba inuu ka faa'iidaysto mustaqbalka. Waddankeenu waa waddan kobcaya. Maalin dhaweydan imiday, hotel baan degay. Hotelka markaan degay deeto waxaan raadinayay meel guri caadi on degoon. Airbnb baan galay. Marka laba yaroo guryo iska deginto, Allah mustacaan, aanan islahayn de meesha waad ku nafisi karaysaa ayaan arkay. Then waan isweydiinay, wadan muxuu wadanku Airbnb cidiba kama shaqaysanay, waa untapped potential. Airbnb lacag badan baa laga sameeya. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta boqolaal iyo kumanaan barhkood ay malaayiin ka sameeyaan guryo ayna iyagu lahayn. Then maalin ka bacdi waxay noqotay inaan waco dadkaan magaalada ka garanayn, dhahdo guri baan u baahnay, guest house oo guryaha alaabtu yaalaan, maadaama aanan magaalada joogaynin, daama aanan sii deganaanayn, gurigaas baan u baahanahay. Then hotelkana meel lagu nafisi karay ma. Hotelku waa qol, Allah mustacaan, ama haweyna ama yaraad, hotel meel lagu nafisa ma, gurigun baad ku nafisi karaysaa. Marka guryo badan baa laysoo sheegay, qaar baan tegay, qaar baan soo eegay. Markii dambe aan helay mid guri ii noqday. Gurigaas waa sagaal guri oo isku xigo, min saddex qol iyo fadhiya. Alaab fiican baa taala, waa jawigu ugu fiican yahay. Sagaalka qolba way bannaan yihiin, sagaalka guriba way bannaan yihiin. Annagu guri baan raadinaya, Allah mustacaan, magaalada aan raadinaya. Markaas Xamsa baan ka sheekaysano, Allah mustacaan, isweydiinin. Dilaaliin baa lagu shaqeeya, dad dilaaliina caadi telefoona ku shaqeeya. Dadka entrepreneurska raba maanta, Allah mustacaan, inay wax bedelaan, fikraddaas aniga igu soo dhacday. Waxaan sidhi, maxaa u samayn weyday? Allah mustacaan, de ma noqon karaya boqolaal qof, waxyaabo badan oo aanan noqon karayn baa jirta, sax? Fikrado badan waad hayn karaysaa, niishash badan waad arki karaysaa. Marmarka qaar muuqaal baan maalin dhaweyd soo duubaya, waxaa lahaa yaa 10 qof kaa dhiga, yaa 10-ka qof kaa dhiga. Marka waxa aad ku fikiraysid, Cadnaanow, adiga fikraddaa kugu jirta, boqolaal qof oo kale kugula fikiraya jira oo iyagu fursadda arkaya, laakiin yaa natiijada helaya? Qofka ficilka qaada. Qofka ficilka qaado unbaa natiijada helaya. Waata shalay toole ka lahayn, imse fikradood baa kugu soo dhaco, maybe fikraddaas inay tahay tii millionaire ka dhigi lahayd. Marka wallahi aad waa fikrad aad iyo aad u muhiima. Muuqaal baa jira tutorial ah. I think sidan, Allah mustacaan, YouTube-ka ugu hagar baxeen wax badan soo geliyey oo diyaabaysan. Muuqaal baa jira, sidee baa loo sameeyaa website. Muuqaalka daawada, sawiraanta soo qaada, meesha geliya, isticmaala, social media marketing sameeya, isbara dadka. $100 baa Hargeysa oo dhan ku baraysa. How that can happen? Allahuma mustacaan, maanta aan lacag u samaynin adoo Hargeysa jooga oo $100 ku tusayso intaasoo boqol oo kun. Inaad product yeelatid qasab maaha, ma baahnid. Productyada dadka kale ayaad iibin karaysaa. Marka waxaa u baahan nahay dhalinyaro entrepreneurs oo movers iyo shakers oo arkaya mustaqbalka oo raba inay wax ka bedelaan aragtida taas. Taas kaliya ma, boqolaal meelood baa jirta. Real estate baa jira, car industry baa jirta, book industry baa jira. Lama taaban waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waa e-commerce iyo fursadaan aynu maanta arkayno weyn. Maanta nimanka dhalinyarada Airbnb le iyagu guryo mala shirkadoodu, laakiin soo billion, billions, billions bay sameeyaan day after day. Hotel maanta hoteeladii, Allah mustacaan, Hargeysa meel aad kasoo booking garaysan karaysid oo aad kusoo hagaagi karaysid ma jirto. Telefoonadii way wada haystaan dadku, internetka way haystaan, saadkii waa la sameeyey, payment gatewayga sidii lasoo xidhi lahaa dadkii waafiyay wada haystaan. Maanta markaa dhalinyarada xaggan baynu joognaa, soo ma? 5 sano ka bacdi ama sanad ka bacdi ama dhowr sano ka bacdi waan isku soo noqon doonaa. Qofka ficil qaada ee maanta afkaartaan badan ee tirada badan ee bixinay, qofka ficil u roga, qofkaas unbaa natiijo maanta helaya. Fikradda aadna waad ku fikiraysaa, anna waan ku fikiraya, mid kalena ku fikiraya, dhammaanteen imse qof kale ku fikiraysa real estate? Gacanta sare u taag. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Intaynaasoo dhan waynu ku wada fikiraynaa, laakiin qofka ficil u roga unbaa natiijada iska leh. Caqabadaa jira, laakiin caqabadahaas ha sax. Branding may branding haddaad adigu brand samaysid ood content muuqaalo waaliya samaysid, anu ma qabo muuqaalka awood ka weyn oo jirtaa ma jirto muuqa.
Inay soo galaan real estate iibinta guryaha, odayaal waaweyn baa ku jira.
Haddaba meeshay fursaddu ku jirto waa meeshaas. Cidda la rabo in la challenge gareeyo waa ciddaas weeyaan. Cidda bedelaysa maanta waa dhalinyaro.
Halkaan ku noqdo inanka haweysaha saliidoo kale, xoolaha madaxa xoolaha suuqa real estate in kale odayaal 50,000 baa haysta.
In la challenge gareeyo weeyaan odayada. Communitygeena ayaa u badan, 80% waa dhalinyaro, 80%.
Communitygeenu waa dhalinyaro. Ha, marka adigu haddaad bilowdo, adigu why not? Adigu aad bilaabin, kamarad fiican baad haysataa, jawi fiican baad haysataa, just launch, muuqaalka create garee. Businesska waatan hadda ka hadlayna, muuqaalku waa business. Muuqaalku muuqaal keliya ta ma maanta e-commerce ama affiliate ama content creation ama freelancer, waxaasoo dhan muuqaal keliya tad samayso viral kuu noqdo ayay ku xidhan tahay. Marka dadka waad bari karaysaa. Haddii imika maanta $1,000 aad soo qaato, $1,000 Hargeysa oo dhan baan isku bari karaya inaan real estate ka shaqeeyo. Laakiin maaha waxa aan rabo anu in laygu barta ma rabo. Anu wax kalaa ka shaqeeya, shaqadeedu waa wax kale. Lacag badan waa la samayn karayaa oo maanta haddaan u baahda Hargeysada, wallahi aan dhex joogo, lacag badan waan ka dhex samayn karaya. I know it because wax kastoo aan arkayo oo fursadahaas oo dhan u daatay, malaayiin baa laga samayn karaya. Laakiinse maxaad adigu rabtaa mustaqbalka weyn? Marka dhalinyaroy, inaad niche qaadaan ama wax qaadaan, aad waxaa wadnihiina ku wada dulsataan, fursadaasina cidda u banaanta, Allah mustacaan, waa inaga weyn.
Businessku guud ahaantii wuxuu u baahan yahay wax la yidhahdo ku dhicitaan. Qofku haddaan ugu talagelin inuu khamaaro, waxba ma gaadhayo. Anu maalinkaan doonayay inaan business bilaabo, 2020kii bay ahayd, business aan anigu leeyahay. Intii ka horreysay business kalan operation managers ka soo ahaa. Laakiin maalinkaan anigu go'aansaday inaan business aan leeyahay bilaabo, lacag ilaa $15,000 ilaa $20,000 ku dhow baan gelinayay markii ugu horreysay. Waa layla yaabay: "Maad ka daysi? Hebelbo waa ka faa'iidi waayey, hebelkii kalaa ku baaba'ay." Innagu waxaynu nahay dadka businesskaba cadowga kuwii waa Soomaalida, sababtoo ah qofka biniaadankaa 20-kan kun maanta shalayba waad heshay, waad haysay. Haddaad khasaarto waxaad faa'iidaysaa experience. Waxaa laga yaabaa berito haddaad shay kala bilowdo inaad 20-kii 100 jeer bilaabkii inaad soo saarto, laakiin haddaad cabsi la timaado success ma gaadhaysid. Waan bilaabay anigu businesska, waxaan ku dhawaaday inaan failure garoobo. Almost one year ayaan every month bixin jiray anigu oon jeebkayga ka bixinayay salaryga iyo rentka iyo shay kasta oo aan cidda ii timaada ay yarayd. Maan joojin, waan waday. Sanadkii labaad baa gaadhay, waxaan arkay inaan isbixinayo oo at least expenseski un inay awdmayaan. Happy baan ku noqday, waan waday. Year threegii profit baan sameeyey, year fourkii waxaan sameeyey profit waaliya.
Waxaa intaasoo dhan, Allah mustacaan, aad socon karayso koor bay u tahay inaad 3 sano keliya to waqti aad aad u yar.
Exactly, afar sanadkii afraad inuu iyadoo ii socday inaan guusha gaadho waxaa keenay adkaysi. Mararka qaar waxaa dhici jirta inaan biilka reerkayga aan ugu talagalay een meelaha kale kasoo xogsaday inaan anigu businesskayga ku investment gareeyo, oon reerka yidhaahdo: "Bishan bil idiinma haya, 100-kaa doolar baan idin helaya, 100-kaa isku filnaysiya." Shayga labaad ee caawiya waxa weeyaan Alla ka cabsiyo subxaana watacaala, inaad Ilaah subxaana watacaala aad ku xidhnaato.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Salma. Waxaan ahay computer science student. Business iyo wax doonaan ma lihi. So waxaan soo qaadanay e-commerce business ma soo qaadanay. Waxaan weydiin lahaa ustaadka, haddaan doonaya inaan bilaabo e-commerce business, maxay yihiin qeybaha ugu muhiimsan ee e-commerce business amba most important component of e-commerce?
E-commerce business iyo qaybaha ugu muhiimsan. E-commerce marka la yidhaahdo, horta waa xirfado, waa skills, waa xirfado kala duwan weeyaan. Waa ilaa afar ilaa shan baa la yidhahdaa. Xirfadda koowaad waxa weeyaan waa graphic design. Ta labaad waa the whole business. Imika businessyada kaloo kale, freelance maybe macquul inaad hal xirfad leedahay, laakiin e-commerce ama dropshipping haddaad samaynaysid waa xirfado weeyaan. Waa business man baad horta marka hore noqonaysaa, business minded oo mindsetkii businesska aad yeelanaysaa. Laba, ta labaad waxaad raadinaysaa product research, waa inaad product iyo niche soo heshaa. Ta saddexaad waa inaad graphic design garanaysaa, waa inaad looga samaysan, haddana aad u garanin waa inaad dad kale u dirsan karaysaa. Ta afraad waa inaad web design taqaanid oo Shopify aad taqaanid sida, Allah mustacaan, loo sameeyo. Ta lixaad waa inaad, Allah mustacaan, social media marketing samayn kartaa. Social media marketing intaana samayn ka hor waa inaad content create garan kartaa, muuqaal viral noqonaya oo dadka attentionkooga qabsanaya inaad samayn kartaa. I think waa intaas weeyaan. Koora sidaad ku baran doontaa step by step sida loo sameeyo intaasoo dhan, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Sida aniga badanaa markay xogahan aad weydiisanaysa, waxaa ka faa'iiday, waxaa jira mar walba oo aad bilowdo shayga, bilowgu waa caqabadaha koowaad ee ina wada haysta. Markaa bilowgeeda sideebaan arrinkaa bilowga?
Aad u bilaabi karaysaa. Waa sidee baad u bilaabi karaysaa? Just do it. Maanta bilow, waxba daaweyn. Waata hadda wada arkaynay, dad badan waxaa jira fikrado ay ku jiraan, laakiin haddii aanad bilaabin ma waxay waxaaga ugu horreeya ma fiicnaanayo businesskaaga. Aniga afar, shan, maybe xataa kuwa e-commerce marka lagu daray ilaa 50 business way gaarayaan inta iga fail garowday, inta ama inta productiya shaqayn weyday ama intaan, Allah mustacaan, ku fail garowday. Laakiinse hal wax waxaad u baahan tahay, hal keliyaata oo kuu shaqeeya. Marka isku day, isku day, isku day, waad kufaysaa, waad kufaysaa, waad kufaysaa, ilaa marka dambe aad natiijo ka keeni.